الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilahi subxaanahu watacaala dunuubteena kuwa muuqda iyo kuwa tan qarsoon ba Allah inoo dhaafo. Ilahay camalkan ikhlaasa nooga yeelo. Waxaynu soo wadnay xadiiska nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaynu maraynaa xadiiska 93aad iyo waxaanu akhrin doonaa 94aad. 100kii xadiis waa inuu gebagebo. Hada min fadli rabbi, Ilahi subxaanahu watacala waana ku mahadsan. Dalika fadlu llahi yutiihi man yashaa. Marka maanta alaab waxaan sheegnaa taariikhda marka hijriga iyo miilaadigaba. Taariikhda hijriga maanta waxay ku beegan tahay waa 14 bishii Shacbaan 1439, miilaadiguna waa 30 bishii Abril 2018. Can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. متفق عليه. Abi Qataada Allah kara noqday qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin hadduu galo masaajidka, oo nin qof hadduu idinka mid ah ee uu soo galo masaajidka, hadda waa la helaa dumarka, weliba qaybaha dumarkee, ragga qofba qof idinka mid ah, dumar ama nin qofku ahaadaba, hadduu masaajid soo galo, falyarkac, ha rukuuco, rakcatayni ama ha tukado ragcatayni, laba ragco, qabla an yajlisa, intuusan fadhiisan. Walaalayaal, waa taxiyatulmasjid baa la yidhaahdaa. Qofka hadduu masaajid ka yimaado, salaanta ay ku leeyahay masaajidka waxaa inuu laba ragca ku tukado. Bal shanigeedu inuu weyn yahay, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asagoo khudbo u taagan ayaa saxaabi asxaabta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo galay. Markaasuu iska fadhiistay. Markaasuu nabiga istaago tuko buu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay dareemaysaa inuu nabiga ficil amar uu meesha ka bixinayo ee uu leeyahay istaagoo tuko. Marka in la tukado waa wax maaragtay aada iyo aad loogu baahan yahay marka masaajidka lasoo galo. Saasaana sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay tahay. In la iska fadhiisto, la iska baraaqsado lama ogola wey. Xadiiskeena 94aad: can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyt. Rawahu lbukhaariy. Abi Muusa Alashcariy Allah karaa noqday qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu, misaalka qofka rabbigu xusayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa badinayo, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midkaan rabbigiiba xusin, waxay la mithaal yihiin oo la masal yihiin mathalu alxayi waalmeyt, qof nool iyo qof dhintay. Qofka Ilahay xuso waa qof nool wey, qalbigiisu waa nool yahay, iimaan baa ku jiro, khayr baa ka burqanayo. Ama qofka aan Ilaahay xusin qalbigiisu waa meyd. Wax meydana waxaa weeyaan waxma tara wey, oo alwaax meel iska yaal. Marka Ilaahay subxana wa tacala aan xusno suu qalbiganaga u noolaado. Daliil waxa u ah qofka Ilaahay xuso iyo qofkaan xusanay mid dhintay mid nool kale yihiin. Kan Ilaahay xuso salaadihii iyo qur-aankii iyo qira iyo wax walbo khayr u cararaya, kan kalena qalbigiisibaa dhintay, wax khayra lagu aghayo waxaa weeyaan waxbana ma gelayaan wey. Bal Ilahay tabaaraka wa tacala dadka daakiriinta Ilahay tabaaraka wa tacaala xuso wuxuu u ballan qaaday ajir aada u weyn. Ajir buu u ballan qaaday, abaalgud buu u ballan qaaday, uu ajir inuu ka siinayo dikriga ay la yimaadeen, haddana ajirka inuu weyn yahu Ilahay tabaaraka wa tacaala sheegaya: wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat acadda allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Kow, dembi dhaaf iyo Ilahay tabaaraka wa tacala oo ajir weyn u diyaariyey. Ilah kuwa nagu daro. Bal nabigeena caleyhi salaatu wasalam nabi baa u yimid, wuxuu ku nabi allo maaragtay dardaaran buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi weydiistay. Hadalkii siduu ahaa haddaan qaldanay, nabi wuxuu ku yidhi: hebelow, waxa weye carabkaada yuusan ka zuulin, laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah, inuu ka qoyn yahay xuska Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilaah nagayo kuwa Ilahay xuso habeen iyo maalin. Ilahay tabaaraka wa tacala suu qalbiga naga u qooyo, u noqdo mid xayi ah oo nool. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.